Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxay ahayd fariinta ay sida weyn u hadalhayaan warbaahinta qaar ee caalamka ee madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu kusoo siiyey madaxweynaha dalkeena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud mar ay wada joogeen magaalada Kampala? Ciidan awood leh in ay Soomaaliya yeelato ayuu kala taliyey markaasi madaxweynaha dalka Uganda dhigiisa dalka Soomaaliya. Beddelkeeda ciidan noocee ah ayuu ku taliyey in Soomaaliya ay yeelato? Sidoo kale waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa Midowda Afrika oo sheegaya in ay fududahay in Al-Shabaab ay la wareegaan guud ahaanba Soomaaliya. Weliba hadal goodin u muuqanaya oo markaas Midowda Afrika ay hadda ka dhawaajiyeen ayaanu idinla wadaagi doonaa, kaasoo ku aadan in dhaqaalaha ay ciidamada Soomaaliya ka howlgala u baahan yihiin deg deg loogu soo dhammaystiro. Haddii dhaqaalahaasi loo dhammaystiri waayena Soomaaliya. Marka hore daawadayaal, waxaanu ku hormarayaa fariinta goodiska u muuqanaya ee Midowda Afrika markaas uu dabcan hadda soo saaray ee ku aadan dhaqaalahay u baahan yihiin in deg deg loogu dhammaystiro. Midowda Afrika ayaa waxa uu dalbanayaa lacag ku dhow 90 milyan oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay ciidamadooda nabadilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo taageero siinaya ciidamada militariga ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha midowga waa gudoomiyaha siyaasadda, nabadda iyo amniga ee Midowda Afrika ayaa markaas warbaahinta u sheegay in 19,600 oo askari oo ka tirsan Midowda Afrika aysan si wanaagsan u shaqeyn karin oo aysan caawin doonin Soomaalida haddii aan dhaqaale loo helin. Waa ku dhowaad 20,000 oo ciidan Afrikaan ahe. Sanad ka hor, Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ayaa si aqlabeed leh waxay u ansixiyeen howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, kaasoo magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS, si ay markaas u taageeraan Soomaaliya ilaa iyo intaa ciidamadoodu ay si buuxda ula wareegayaan mas-uuliyadda ammaanka guud ee dalka dhammaadka sanadka soo socda ee 2024. Midowda Afrika gudoomiyahooda dhanka amniga iyo siyaasadda waxa uu leeyahay haddii ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga aysan helin dhaqaalahaasi 90-ka milyan gaaraya, in ay markaasi si fudud Soomaaliya ay kula wareegi doonaan kooxda Al-Shabaab, taas oo ula jeedo in iyagu ay yihiin awoodda hortaagan in Shabaab ay la wareegaan ammaanka ama weliba guud ahaanba Soomaaliya maamuladeeda. Haddii ciidamada Midowda Afrika aysan helin dhaqaale ay si hufan ugu howlgalaan 21-ka bilood ee soo socda ka hor inta aysan mas-uuliyadda ammaanka dalka wareejin, waxay la macno tahay ama ay la macno noqon kartaa in Al-Shabaab ay ugu dambeyn la wareegi doonaan mas-uuliyadda dowladnimada ee Soomaaliya, ayuu yidhi danjirahan oo lagu magacaabo Bankole Adeoye. Sidoo kale waxa uu sheegay in mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dhibaatada dhaqaale ee Midowda Afrika ay tahay 60 milyan oo dollar oo Midowda Yurub uu markaasi ka dhimay dhaqaalihii uu ku bixin jiray sababo la xiriira waxa uu ugu yeeray dana tartamaya. Sidoo kale waxa uu markaas isagu ka qaybgelaya kulan heerkiisa uu sarreeyo oo ay kasoo qaybgaleen wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, kuna saabsanaa maalgelinta ATMIS, uu markaasi dabcan rajo ka muujiyey in dhammaan dalalkan ay gacan ka geysan doonaan taageerada dhaqaale ee markaasi 89-ka milyan ah, waa 90 milyan oo wax dhimane, oo markaasi dabcan iyagu ay u baahan yihiin ciidamada Afrikaanka ee Soomaaliya jooga. Waa fariintii ugu weyneed ee markaasi muujinaysa in madaxda Midowda Afrika ay xilligan doonayaan in ciidamada Afrikaanka ah ee Soomaaliya ka howlgala ee howlgalka ATMIS loogu yeero in markaasi u baahan yihiin dhaqaale malaayiin dollara. Laakiin dad badan waxay isleeyihiin waxa keeni kara in Midowda Afrika uu isku xiro in Shabaab ay la wareegaan dalka Soomaaliya haddii iyagu aanan dhaqaalahaasi helin. Waxaa xusid mudan in ciidamada Afrikaanka ah Soomaaliya ay joogeen sanado aada u badan, oo waxa ay markaasi dabcan lagu tilmaamaa inaysan wax horumar ah oo la taaban kara aysan sameyn, marka laga reebo in ay markaasi isku koobeen xarumaha dowladda ee badigooda ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM hore loogu aqoon jiray, haddase ATMIS loogu bedelay magacooda, ayaa waxaa markaasi lagu sheegaa in cudud ahaan marka loo eego xitaa aysan gaari karin cududa ciidanka xoogga dalka, iyagoo weliba ka mushaaraad badan, ka dhaqaalo badan, kana daryeel wanaagsan.
Haddii aan eegno dhankaas iyo magaalada Kampala, warbaahinta caalamka qaarkood ayaa si weyn waxay u hadalhayaan sheeko dhex martay madaxweynaha dalkeena Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan dalkaasi Uganda Yoweri Museveni, taas oo markaasi dabcan hadallo sir u muuqanayay oo dhex maray labada nin markaasi warbaahinta qaar loo dusiyey. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku booriyey Soomaalida in ay markaasi ka fiirsadaan dhismaha ciidan qaran oo leh fikradda saxda ah ee difaaca dalkooda si nabad loo helo. Waxa uu markaas dhigiisa Soomaaliya uu markaas uga digay inuu markaasi dadaal geliyo sidii u dhisi lahaa ciidan awood leh. Baaqan waxa uu yimid xilli uu dhowaan magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda uu ku qaabilay dhigiisa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne waa Maxamuud iyo sidoo kale dabcan Museveni ayaa waxa ay markaasi tababar si wadajira ugu soo xireen magaalada Kampala 2500 oo askari oo Soomaali ah. Sida laga soo xigtay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, wargeyska afka dheer ee Daily Mirror warbixin uu qoray waxa uu markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey in uu markaasi diiradda saaro tababaridda ciidamo mutadawiciin ah ama aan mushaar ka doonayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidaas waa qaabka lagu dhisay ciidamada difaaca ee dalka Uganda, ayuu isaga markaasi yiri isagoo u waramayay dhigiisa Soomaaliya. Mushkiladda ah ciidan doonaya mushaar waxa ay hadda haysataa wadamo badan oo ku yaal galbeedka qaaradda Afrika. Sidoo kale Yoweri Museveni ayaa yiri burburka hay-adaha amniga waxaa sabab u ah difaaca iyo lacagta oo la isku dhex daro. Waxaad dhistaan ciidan xor ah oo markaasi ku salaysan iskaa wax u qabso. Sidaas ayaan ku dhisnay ciidankeena innaga, ayuu yiri markaas Yoweri Museveni oo dabcan uga digaya dhigiisa Soomaaliya inuu waqti iyo dadaalba ku bixiyo dhismaha ciidan markaasi mushaari ah. Sidoo kale hogaamiyahan xukunka dheer ee markaasi Uganda ka arriminayay ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ku tilmaamay inuu yahay nin isagu dabcan isbeddel weyn kusoo kordhin kara dalka uu hogaaminayo, islamarkaana casharo badan uu horey usoo maray. Waa hogaamiyaha ugu xukunka dheer ee qaaradda Afrika, ama waxa uu ka mid ah kuwa ugu xukunka dheer ee qaaradda Afrika, waxaana la rumaysan yahay in Soomaaliya oo 3 jeer ka weyn Uganda ay fursad weysato inay ciidamada si isxilqaan ah ay ugu soo biraan ciidamada, ayna markaasi si bilaasha ku difaacaan dalkooda. 2007dii Uganda waxa ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee ciidamo usoo diray Soomaaliya si ay nabadda u ilaaliyaan. Askartaas waxay ka tirsanayeen AMISOM oo haatan loo bedelay ATMIS oo qaab ku meel gaar ah weli Soomaaliya uga shaqeeya. Warbixintan oo markaasi warbaahinta qaar ee caalamku ay si weyn u qoreen ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay taladii ugu layaabka badneed ee markaasi madaxweyne Afrikaan ahi uu siiyo madaxweyne kale oo Afrikaan ah. Laakiin lama oga talada uu markaasi soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi ku dhaqmi doono iyo in kale.